Madasha xisbiyada qaran oo ku baaqday in saamiliyada siyaasadda ay ka qayb noqdaan dhammaan guddiyada doorashooyinka si aysan qolo gaara wax kasta go'aan uga gaarin, iyadoo dalbatay in beesha caalamka goobjoog ka noqoto doorashada xildhibaanada waqooyi ee Muqdisho ka dhacaysa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ciidanka dowladda federaalka ee jooga gobolka Gedo uga digtay inay ku milmaan siyaasadaha isdiidan iyo dilalka dadka shacabka ah. Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya shil dad shacaba ay ku geeriyoodeen oo ka dhacay gobolka Soomaalida Itoobiya. Galmudug oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay dad la sheegay inay carruur kala soo baxsadeen degmada Qardho ee gobolka Bari ee Puntland. Baaritaano horle oo ka dhacay magaalada Jowhar iyo ciidamo ka tirsan kumaandooska Soomaaliya oo maanta lagu daadiyey magaaladaas. Iyo madaxweyne Trump oo wajahaya eedeemo culus oo la xidhiira xadgudub.
Madasha xisbiyada qaran ayaa ku baaqday in saamileyda siyaasadda ay ka qayb noqdaan dhammaan guddiyada doorashooyinka si aysan qolo gaara wax kasta go'aan uga gaarin, iyada oo ka dalbatay beesha caalamka inay goobjoog ka noqdaan doorashada xildhibaanada waqooyi ee magaalada Muqdisho ka dhacaysa. Mawliid Xaaji Cabdi ayaa faahfaahinaya warkan.
Madasha xisbiyada qaran oo ay hoggaanka u hayaan madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa war qoraal ah oo ka soo baxay waxay uga hadleen heshiiskii shalay Muqdisho ay ku kala saxiixdeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Madasha ayaa soo dhoweysay heshiiskaasi, waxaana ay ku tilmaameen mid dalka muhiim u ah maadaama ay dhici weyday doorasho qof iyo coda. Madasha xisbiyada qaran ayaa madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ka dalbatay in saamilyada siyaasadda qayb ka noqdaan dhammaan guddiyada doorashooyinka si aysan qolo gaar ah wax kasta go'aan uga gaarin. Sidoo kale madasha ayaa guddoomiyaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay qayb uga noqdaan heshiiska la gaaray, iyaga oo dhammaystiraya hanaanka wada ogolka ah ee doorashooyinka, kana badbaadiyaan dalka dib u dhac ku yimaada hirgelinta qodobada ku jira heshiiskii ay shalay gaareen madaxda. Madasha ayaa qoraalka ka soo baxay ku baaqday in beesha caalamka ay goobjoog ka noqdaan doorashada xildhibaanada waqooyi ee Muqdisho ka dhacaysa iyo guddiyo la isku dhafay oo heshiis lagu wada yahay si ay ugu dhacdo mid hufan. Madasha xisbiyada qaran ayaana ugu dambeyn madaxda ka dalbatay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay xal uga gaaraan dhismaha guddiyada kala duwan ee doorashooyinkooda iyo jadwalkooda. Dhinaca kale xisbiga Wadajir ayaa isna dalbaday in la caddeeyo wakhtiga sida rasmiga ah ay u bilaabanayso doorashada, inkastoo heshiiska uu ka mid ahaa in qorshaha doorashada ay bilaabato bisha 11aad ama bisha Nofembar ee sannadkan.
Mawlid Xaaji Cabdi aad buu u mahadsan yahay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee jooga gobolka Gedo uga digtay inay ku milmaan siyaasadaha isdiidan iyo dilalka dadka shacabka. Yoonis Duraan Cali ayaa dhammaystiray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda darajada koowaad ayaa digniin adag u dirtay maanta ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee bilooyinka hor ay geysay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Ciidankan oo iskugu jira militari, booliis iyo nabad sugida sida gaarka u tababaranaya, maxkamaddu waxay uga digtay inay ku milmaan siyaasadaha isdiidan ee ka jira gobolkaas, maadaama uu taagan yahay loolan u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Maxkamadda ayaa sidoo kale waxay sheegtay in askarigii dilaa dad shacab ah isagana la marsiin doono ciqaab adag oo ah dil toogasho ah. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda darajada koowaad, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa hadalkan ka sheegay maanta gobolkaas.
Ciidamada qalabka sida ee gobolkan jooga waa inay muujiyaan inay yihiin ciidamadii qaranka oo difaacayay bulshada halkan deggan, dhulkooda iyo naftooda difaacaya inay yihiin. Waxba kama quseeyaan, shaqana kuma laha nooca maamul ee jiro iyo cidda ay tahay inay maamusho shakhsiga maamulaya, waxba kama quseeyaan. Waa inaad ku ekaataan ujeeddooyinkii ciidanka loo sameeyey oo aad ku dhaarateen, oo ah diinta, dalka iyo dadka inaad difaacdaan oo cadowga rasmiga ah ka difaacdaan. Intaa wixii ka sokeeyo qofkii sameeyaa waa loo ciqaabaya, ha ogaado. Ogaada oo ku talagala askariga aan gacantiisa iyo hubka u wata aan laga nabadgelin oo dhibaateeyaa walaalkiis ama bulshadii lagu ilaalin lahaa hubka ku dhibaateeyaa, innagana xorriyaddan ka qaadaynaa, ciidankan ka saaraynaa, dhiiggiisii naftiisana waa xalaalahaynaa. Warkaas war la fahmi kara soo maaha?
Gudoomiyaha uu dib ugu soo laabtay galabta Muqdisho ayaa maalmihii dambe gobolka Gedo waxa uu ka waday maxkamadeynta askar ka tirsan ciidanka dowladda oo lagu eedeeyey inay dilal geysteen iyo askar sidoo kale lagu eedeeyey inay la shaqeeyaan Al-Shabaab. Gobolka Gedo waxaa dhowr mar ku dagaalamay ciidamo kala taabacsan dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland oo ku loolamaya cidda maamulaysa gobolkaas, inkastoo kol hore Jubbaland lagala wareegay awooddii gobolka Gedo.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya shil dad shacaba ay ku geeriyoodeen oo ka dhacay gobolka Soomaalida Itoobiya. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkaan.
Inta la xaqiijiyey shan qof ayaa ku geeriyootay, halka tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen kadib markii shil gaari oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Shilka ayaa ka dambeeyey ka gadaal markii uu rogmaday gaari nooca raaxada ah, kaas oo ka yimid magaalada Fiiq kuna wajahnaa magaalada Jigjiga. Shanta qof ee shilka ku geeriyootay ayaa waxay isugu jireen rag iyo dumar, waxayna wararka intaasi ku darayaan in haweenka geeriyooday ee mid ka mid ah ay ahayd hooyo xaamilo ah. Sheekh Maxamed Cabdulaahi, Faadumo Khaliif, Ruqiya Maxamed, Xasan Cabdi Maxamed oo ahaa darawalkii gaariga iyo cunug yar ayaana ku geeriyooday shilkan. Sidoo kale dadka shilka ku dhaawacmay ayaa qaarkood waxaa soo gaaray dhaawacyo culus, waxaana la dhigay isbitaalka guud ee magaalada Jigjiga. Ciidamo ka tirsan Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo dad shacab ah ayaa goobta gaaray, iyaga oona halkaasi ka qaaday dadkii khasaaraha uu gaaray. Dhowr jeer ayaa sidan oo kale waxa ay shilal gaari ay uga dhaceen dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira naf iyo maal intaba.
Maamulka Galmudug ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen dad la sheegay inay caruur kala soo baxsadeen degmada Qardho ee gobolka Bari. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan soo diray.
Ciidamada amniga Galmudug si gaara magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa howlgal ay ka sameeyeen gudaha Cadaado waxay ku soo qabteen shaqsiyada watay carruur la sheegay in laga soo afduubtay magaalada Qardho ee gobolka Bari ee maamulka Puntland. Carruurta lasoo qabtay ee maanta Cadaado lagu soo bandhigay ayaa gaaraysa ku dhowaad 7 ruux, waxaana sidoo kale ciidanku ay sheegeen in gacanta ay ku soo dhigeen 2 ruux oo looga shakisan yahay in ay ku lug lahayeen soo afduubashada carruurtan laga keenay deegaanada maamulka Puntland. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootole warbaahinta kula hadlay goobta lagu soo bandhigay carruurtan laga soo afduubtay deegaanada maamulka Puntland ayaa warbaahinta u sharaxay qaabka ciidanka amniga Galmudug si gaara Cadaado ay ugu suurta gashay soo qabashada carruurtan.
Ilmahan Cadaaday ku sugnaayeen, aabbahoodna wuu raadinayay, idaacaduhu ka hadla hadda ka hor, hooyadoodna way ka hadashay ayagoo isku jawaabaya. Annaga farmashinkan wuxuuna soo gaaray muddo hore, laakiin waxaan la'ayn markii naloo caddeeyey ilmahan in halkaas lagala soo baxsaday ee Cadaada lagu dhex qarinayo, ayaa waxaan raadinay maadaama ilmihii labadii waalid mid ka midii uu wato kii kalena uu kala dhuumanayo, ayaan waxaan isku daynay inaan raadinno waalidkii kale oo ahaa aabbaha oo ilmaha raadinayay. Meeshii laga helaya waan noqon weynay. Puntland inay tahay waan horaan u maqalnay, laakiin waxaan gara weynay meesha uu ninkaas degan yahay inay Garowe tahay, inay Boosaaso tahay, inay meel kale tahay. Muddo fara badan ayaan waxaan ku raad joognay, marna Garowe wacaynay, marna Boosaaso wacaynay. Ilaahay fadligiis markii dambe farmashin aan helnay ninka reer Qardho inuu yahaan helnay. Qardho ayaa weriyaal deegaanka joogaan kaashanay inay weriyaalka Qardho noo wacaan oo ay noo weydiiyaan ninkaas hadda ka hor hadlayey. Adiga sidaas ayaan ninkii ku helnay. Ninkan asagoo Qardho iska jooga halkaa fadhiya, Maxamuud Axmed Cali ayaa la yidhaahdaa. Halkaa ninka fadhiyo odagaa waa yeelkaa waaye. Asagoo Qardho jooga oo aan ogeyn ilmihiisa 2 sana raadinaya ayaan wacnay, noo iman cidna la hadlin. Markuu yimidna shala gala maqribka bacdiu soo galay, xalana ilmihii waan ka howlgalnay. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahad celiyo shacabka reer Cadaado farmashinkaas noo keenay. Intay rabaan ha ahaadeen waan uga mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa saldhigga booliska degmada Cadaado oo sidii ugu habbooneed u maanajgeliyey barnaamijkan markaan u keenay, oo ilaa xalay ku howlanaa. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka reer Cadaado, sax ma noqonayso in inta ilma lala soo fakado oo waalidkii dhalay iyo dadkii dhalay lagala soo fakado halkan lagu qariyo. Especially waxaan rabaa inaan maanta halkan kala hadlo nimanka la yidhahdo jamaacada la yidhahdo Takfiir ay dadku u yaqaaniin, ayaguna magaca kale isku yaqaana. Ilmahan hooyadood waxaa naloo sheegay inay sidaas noqotay, hooyada meesha fadhida dhabarkayga dambe.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidamada amniga Galmudug ay gacanta ku soo dhigeen ruux la sheegay inuu ku lug lahaa kiiskii dilkii kufsigii magaalada caasimadda ah Muqdisho lagu geystay Xamdi Maxamed Faarax, kaas oo ciidamada ammaanka dowladda federaalka howlgal ay ka sameeyeen ay kusoo qabteen kadibna ay u dhoofiyeen magaalada caasimadda ah Muqdisho. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmi, Cadaado.
Baaritaan hor leh ayaa ka dhacay magaalada Jowhar, iyadoo ciidamo ka tirsan kumaandooska Soomaaliyana maantay Lagu daadiyey magaaladaasi Jowhar. Bashiir Cali Daahir oo KNN Jowhar uga soo warrama ayaa soo diray warkan.
Baaritaankan ay wadaan ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu yahay mid ay ku baadigoobayaan raggii ka dambeeyey dilkii loo geystay wasiir dowlihii wasaaradda diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Hirshabelle, Allah u naxariistay Nuur Xaanshi Warsame, ahaana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Saraakiisha howlgalka horkacaya ayaa waxa ay ii sheegeen in ay soo qabqabteen dhalinyaro aad u fara badan, kuwaasoo ay dhigeen saldhigga magaalada Jowhar oo looga shakiyey inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, baaritaanna lagu sameynayo. Dhinaca kale, ciidamada kumaandoska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu soo daadiyey magaalada Jowhar, kaasoo ka qayb qaadanayo amniga magaalada Jowhar. Saraakiisha ciidamada ee haatan howlgalka horkacayo ayaa waxa ay sheegeen markii howlgalladan ay soo gabagaboobaan ay saxaafadda la wadaagi doonaan howlgalka ay ka fuliyeen xaafadaha magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa shabakadda wararka Kulmiye. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si adag u diiday inuu xadgudub dhinaca galmada u geystay haweenay sheegtay inuu kufsaday 1997-dii xilli ay joogtay goobay ka socotay ciyaarta tenniska. Amy Doris ayaa u sheegtay wargeyska ka soo baxa UK ee lagu magacaabo The Guardian in Master Trump uu jeexjeexay qaybo kala duwan oo jirkeeda ka mid a, islamarkaana uu si qasaba, bay tiri, ii dhunkaday markii uu iigu soo galay suuli. Waxay markaasi ahayd, bay tiri, da'daydu 24 sano jir. Dhinaca kale, qareenka madaxweyne Donald Trump ayaa hadalka gabadhaani ku tilmaamay midaan marnaba sax ahayn oo xaqiiqada ka fog. Waxa uuse qareenkeedu hadalkiisa sii raaciyey in hadallada noocan oo kalaha ay ujeeddadu ay tahay in sumcadda looga dilo madaxweynaha Maraykanka xilli ay soo dhowdahay doorashada guud ee dalkaasi Maraykanka. Waa gabadhii labaad oo madaxweyne Donald Trump ku eedeysay inuu xadgudub jinsiyadeed u geystay, walow ay madaxweynaha eedaasi oo dhan uu gaashaanka u daruuray. Hadda weli waa mid socota dacwaddu oo furan.